Isagaa dhalay, annagaa sheegna, annagaa noo sheegin. Anigu guurkaaga hambalyo odhan maayo. Nin walba intuu leeyahay baa lagu xasuustaa.
Waa qoys, waa qoys, waa qoys, waa qoys reer oo la dhisay.
Qoys amba
Maxaad ku eedanaysaa? Maxaa sabab?
Waa nin walba de intuu hayaa lagu bartaa. Waxa weeye Soomaali nin walba laambadiisii buu shitay. Magaalada Muqdisho waa guri Hawiye. Saadijoon waxaa la yidhi, habar yaro ama adeero, adigoo 20 jir aan xilkii taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska kuu dhiibay, waa ku kaa lugta dalaayad weeyaan dheh, ayuu yidhi Farmaajo. Nin danaysta ah oo mucaarada oon xil ummadda u hayn ayaa ku danaystay oo yidhi waryaa.
Taasi waa siyaasad. Waxaad ka hadlaysaa arrimo qoys baynu ka hadlanaa. Maxaa sabab, maxaa keenay?
Tanun bay soo hoosgelaysaa. Waxa weeyaan ninka intiisii intuu sadhaxa toosay aan qiyaasin ciidamadii CID da, kuwii qaranka, kuwii militariga, intaasba inay dhisan yihiin oon waxba qaban karin, uu boolis yahay muu xasuusan. Wuxuu yidhi waddanku ma shaqayn karo, baarlamaan lama fadhiisan karo, keer lama samayn karo. Adeer, waxaa halkaa ka soo doobiyey ninkii la odhan jiray Odowaa. Waddankiiba isagaa kala dejiyey. Waa ninkii shalay dalkiisa badbaadiyey, waa Odawaade. Runta la isku sheegaya.
Miyaanu isaguba dalkiisa badbaadin oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta isagoo eegaya maanu arrintaa ka hortegin, aanu odhan xilkii intuu ka tegay odhan arrintaas sidaas ma jirto?
Maalintii hadduunu Odawaa joogi lahayn, Muqdisho way dumi lahayd, dibna looma soo qaban kareen. Nin geel soo qashay oo yidhi unukaale oo geel soo qashay oo geel u soo qashay ayaad aniga ii amaanaysaa.
Marka waxaad ku haysataa
Anu haybada guurkeedi baan kusii socdaa, soo maaha? Haybada Saadiq John waxaa loogu dhisay rag farreen loogu darayo, soomaad garan? Inantayda haybada qabbay leeda, cirkaasay maraysaa, waa naag nasaba. Isna waa nin habar gudira, isna waa nin habar gudira oo nasab oo kor u feedhay, laakiin shaksiyadiisiiba ibara.
Faadimo, horta eedayntu meesha ma taalo. Waa shaksi siyaasiya, waa xildhibaan, waa sarkaal hore ciidamada ah.
Eedayma maxaa keen eedayma?
Waxaynu ku eedeynaa ma jirto. Waa arrimo siyaasadeed taasi, Faadimay, waa arrimo siyaasadeed.
Horta dhegayso, war waxaan kuu sheegay, horta dhegayso, waxaan u jeedinayaa intiisii hadduu qurxiyo.
Tanna waa arrimo faamil. Maxay tahay marka eedda u jeedinaysa, Faadimo? Maxay tahay eedda u jeedinaysa?
War taliyaha gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa hadduu saqdhaxayntu toosa yidhahdaa waxbaan kala xidhay, ayaa canaynaya inta garbuduub laysaga xidhaa meel la geynaya, lagu soo tuuraya. Soomaalidu dadka dadka cuna ayay tidhaahdaa, sharaf bay leedahay, soo ma garanaysi? Markaa aniga Saadiqjo wanaag iga heli maaye, bal iswaxaad isweydiisaa haybada ina yaroo intaa le.
Faadimo, Faadimo, horta ma la odhan karaa waxay u eedeynaysaa uun madaxweynihii hore ay isku dhaceen xildhibaanka Saadiq uun bay imikana ku haysataa?
Horta maya, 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 waxa waa maya, waxa waa laga soo gudbay.
Haye, maxaa markaa arrin maxaa isku xidhay qoyska?
Adaa su'aal ku weydiinaya.
Maxaa isku xidhay qoyska iyo siyaasadda?
War waxa la yidhi, horta nebi ku salli. Waxa la yidhi hal shandhala reerkeeda lagama saaro, cid kalena ma qaadato.
Faadimo, maxaa isku xidhay qoyska iyo siyaasadda?
War naagta reerkeeda garab taagnayd waxaanu isu gelina iyagaa hoosta iska galay.
Maxaa isku gelinaysaa arrimaha qoyska?
Ma annagaa nidhi hoosta iska geliya oo madaxi ha bixisa? Haddayse siyaasadda caafimaad qabta, Mustafa Maxamed Cumar maxaa loogu yeeri waayey? Maanu isba madaxweyne Soomaaliya ahayn? Samaad garan? Markaa waxa weeyaan waxaad isweydiisaa, sug sug, kii kalena horta joog, joog, maxay ka qasaneen?
Faadmo, horta aan kaa dhex galo.
Horta joog, horta joog, maya, kelmadaan ku dham. Horta nebi ku salli, horta nebi ku salli.
Horta waa horta waa ha ku fogaa Faadmo, ha ku fogaa Faadmo.
Yaa difaac baa tan Ismaaciil baa ku soo diray. War ma Xasan iyo Ismaaciil ku soo diray?
Waa arrimo faamiltaasi in inantaaynu wax ka sheegno, in xildhibaankii inanta guursan wax ka sheegno, waa arrimo qoys. Si guud haddaad uga hadlaysa arooska waan kugu soo dhaweeya, ku soo dhawow.
Qoys maaha, annagu qoyska annagaa qaba banaanka keenay.
Si guud haddaad uga hadlayso ama aragti guud waan kugu soo dhaweeya.
Horta dhegayso, anigu qoyska inta siyaasad dhex keenay dee maan odhan kaalaya madaxay bixiya. Naagtu waxay sharaf leedahay guurkeeda markay bacda ku xidhantay, samaad garan? Guurkeedii hore manaan maqal, manaanaan ogeyn. Midda kale, waxaa aniga nasiib darra anigu arkaa guurka haybado. Anigu waa inantaydii, in adeertay baa dhasho, naaskayga jaqday, waa tan u hiilinaya weeyaan. Ma isagaa dhalay? Annagaa sheegin, annaga adeerka annaga noo sheegin.